الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. Walaalayaal, ugu horeyn naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa Alla ka cabsi, waayo Alla ka cabsigu waa shayga keliya ee axwaal walbuu qofka ku sugan yahay badbaadin karta. Qofka markuu rabbigiisa ka baqo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyaa. Qofka markuu rabbigiisa ka baqo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala xaaladihiisa xaalad walbo soo wajahdaayey uu islaaxiyaa. Qofka markuu rabbigiisa ka baquuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga u waasiciyaa. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay qofka bini aadanka ahi guud ahaan, gaar ahaan dadka mu'miniinta, sharaf waxaa u ah inay isku filnaadaan oo ay noqdaan dad iyaga shaqaysta kana dhoorsada dadka kale, iskuna filnaada. Allah wuxuu yidhi: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, wabtaguu min fadli illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisu u socod iyo sabab bay u baahanta inuu qofka dalbo Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa. Kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam labaduba waxay noo caddeeyeen inuu qofka iktisaab la imaado ee uu shaqaysto ee uu noloshiisa dabbaro iskuna filnaado. Qofka markuu shaqaysto uu asaga isku filnaado, iktisaab la imaado, markaasay qofka u dhawoobaysaa aayadda Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. War dadka iimaanka laga helayow, bixiya waxyaabuhuu Ilaahay idinku arsaaqay oo aad kasbateen, kuwooda xalaasha wax ka bixiya. Hadduuse qofka wax kasban uusan shaqaysan, lama imaan karo inuu bixiyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu noo sheegay inuu qofka shaqaysto uu isku filnaado waxay ka dhooraysaa ee ka ilaalinaysaa inuu dadka gacmaha hoorsado. Yatacafafu alinsaanu can dulli su'aal. Inaad dadka shaxaaddo oo aad tuugto oo aad bariso oo wax isiiya aad dhahdo, waxaa kaaga khayr badan inaad adigu shaqaysato ood adigu wax kasbato. Abaa Hurayra nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka inuu baxuu duurka u aado ee uu xaabo soo qaato ee uu gato dhabarkiisa ku soo qaado, magaaladiina uu keensaduu iibsadaay, ayaa uga khayr badan inuu dadka gacmo hoorsado wax isiiyo u dhaho. Ha siiyaan ama ha u diidaan, ama ha ku siiyaan ama ha kuu diidaan, labada xaaladoodba waxaa kaaga khayr badan inaad adigu duurkaas inaad gasho, xaabadii soo urursato oo aad suuqa la timaadood gadato. Taa wuxuu nebigana barayaa calayhi salaatu wasalaam inay isku filnaadaan dadka ooy noqdaan qofka qof naftiisa ku tiirsan, uusan ku tiirsanin ashkhaas kale iyo dad kale, inuusan naftiisa ku tiirinin. In la shaqaysto uu qofka shaqo uu la imaado waa sunnadii ambiyayaasha wey, waana sunnadii saxaabada nabigeenna ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Shaqo inuu qofka la imaado ee uu shaqaysto, dadka Ilaahay uu abuura kuwa ugu khayrka badan oo ambiyayaasha ahi ayaa dhaqankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaa weeyaan baray. Nabillaahi Daawuud calayhi asalaam, Allah wuxuu qur-aankii inoogu caddeeyey inuu shaqaysan jiray. Waxyaabaha la baruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka shaqaysan jiray ayaa waxaa weeyaan qur-aanku inoo tilmaamay. Suuratu Saba waata Allah uu dhahay: wa alannaa lahu alxadiid. Suuratu Alambiyaana waatan Allah uu yidhi: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Nabillaahi Daawuud, xadiis saxiixaynka ku sugan, Oo alimaamu Albukhaari walimaam Muslimba ay warinayaan, hayrkoodana ay soo saareen, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabillaahi Daawuud wuxuu ahaa mid cuna wuxuu gacantiisa ku shaqaysto. Waxay dhahaan ahlucilmigu, Nabillaahi Daawuud baahi u geyn jirtay inuu shaqaystaayey ma aysan jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala hanti waa siiyey, khaliifaana laga dhigay. Saas ay tahay, gacantiisa wuxuu ku shaqaystoo cuni jiray, gacantiisa wuxuu ku shaqaystaayey ayuu cuni jiray. Alimaam Muslimna saxiixiisa wuxuu ku wariyey in Nabillaahi Zakariya uu ahaa najaar, Nabillaahi Zakariya inuu ahaa najaar, camalkuu ku shaqaysan jiray inay tahay ahayd. Nabillaahi Muusa Qur'aanka wuxuu si sariixa inoogu sheegay 10 sano oo xiriir ah inuu nin saalixa la joogay, ballanna uu la galay. Sida sawaabka ahi, ninkaa mufasiriinta qaar ka mida Nabillaahi Shucayb bay dhahaan, balse muxaqiqiinta siday tilmaamaan waa rajulun saalix wey. Suurat Lqasas siduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Nabigeenna Moxamed waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, intaanan rasuul laga dhigin oo nebi laga dhigin, Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskiisa ahayd xoolaheediiyuu ku shaqayn jiray. Waqad taajara nabiyu sala alla alay waslam fii maali Khadiija. Siirada sida lagu darsoo macruufka ah. Bal su'aal cad baaba nabiga la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: akunta tarca alghanam? War ariga miyaad raaci jirta? Markaasuu wuxuu ku jawaabuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wahal min nabiyin ilaa waqad racaaha? Nebi ma jiro ilaa ari waa soo raacay, ujrayna ku qaadan jireen. Shaqadu, walaalayaal, waa sharaf wey inuu qofka isku filnaado. Dadka Ilaahay uu abuuro kuwa ugu khayrka badanoo ambiyayaasha ahi ayaa sidaa u shaqaysan jiray. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim, nabigeenna waad ogsoontihiin xadiidu Caaisha radia allahu canha oo alimaamu Albukhaari walimaam Muslimba saxiixaynkooda ay ku wariyeen, waxay tidhi asxaabta rasuulka waxay ahaayeen kuwa naftooda u shaqeeyay ahaayeen. Waxaa ka soo carfi jiray raa'ixo, markaasaa waxaa lagu dhihi jiray: maad qabaysataan? Low iqtasaltum, haddaad qabaysan lahaydeen. Waa qabaysan jirin, nadaafaddana waa ku dadaali jirin. Rawaa'ixda xadiidka uu tilmaamayana waxay ahlucilmiga ku sheegeen waa waxaa weeyaan riixo ay sababtay shaqada markuu qofka qabanayo dhididka ka imaanayo. Abaa Hurayra yaa wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, dadka in badan baa waxay dhahaan Ansaar iyo Muhaajiriin maxay axaadiis badan u warin la'yihiin sida Abaa Hurayra axaadiis badan u wariyo kale? Asagoo arrinkaa cilaynayo ka jawaabayo wuxuu yidhi: walaalahayga reer Muhaajiriin waxaa mashquuliyey suuqii, dad ganacsaday ahaayeen, naftooda dabbaro ayay ahaayeen. Aniguna waxaan ahaa mid shaqeeyo maanan ahayne, nebigaan laasimi jiray. Waxa uuna igu filneed calooshaydo wax ii galo ay buuxsantay oo keliya, inta ay iyaga maqan yihiinaan faa'iidaysan jirin. Reer Muhaajiriinna waxaa mashquuliyey shaqada ay ka shaqayn jireen oo xoolahoodu ay ka ganacsan jireen oo ay waxaa weeyaan tijaaro la imaan jireen ayaa mashquulisay. Saxaabadu waxay ahaayeen dad isku filan, reerkooda ku filan, naftooda ku filan. Maxalu mashaahidku waxay tahay, walaalayaal, in la shaqaysto, khaasatan dhallinyarada. Dadka dhallinyaradu awoodda Ilaahay uu siiyey, shaqaa sharaf lehee dhahdaa Soomaalidu. Inaad qofka inuu qofka noqdo qof shaqaystaayey sharaf bay u tahay. Waxaa dullinnimo ah, wax lala yaabana ah, gacan hoorsiga iyo shaxaadka reer magaalaysan. Taasaa wax lala yaabaa. In marka qofka uu shaqaysto, shaqada uu ka shaqaynayana inay u noqoto shaqo xalaala oo diintiisa ku bannaan. Waa marka labaaday, shayga uu ka ganacsanayo ka shaqaynayana inuu cilmi u leeyahay. Ganacsigiisa waa inuu barto. Kow, waa inuu wax xalaala ka shaqeeyo. Laba, waxa uu ka shaqaynayo diinta waxay ka qabto cilmi waa inuu leeyahay. Waayo albaab albuyuuc waad ogsoontihiin, ama kitaab albuyuuc, axkaam aad u badana ku tacalluqdo. Waa inuu qofka waxa uu ka ganacsanaayo cilmi uu leeyahay ee uu aqoon u leeyahay. Marka sii xigto saddexaad, shaqada uu qabanayo ka shaqaysanaayo waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raalligelinayo, cibaado uu ka dhigto.
Shaqadiisa inuu daacad u yahay, uusan khiyaamaynin shaqadiisa ee uu ka ilaalinayo shaqadii khishka. Waa hadduu raba in loo barakeeyo. Haddii uu shaqadiisa khish dhex gelsho, khiyaano dhex gelshaayi, loo barakeen maayo, walow hantida haba badatee, walow hantida haba badatee, marba hadduu khish ku sugay. Inuu marka qofka khishkii iyo khiyaanadii iyo xaaraamtii inuu maalkiisii iyo wuxuu ku ganacsanayo uu ka ilaaliyo waa lagama maarmaan. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam, xaythu qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiyata fi addunya walaakhira. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiyata fi addunya walaakhira. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.